Oo guriga maxaad uuska iyo kala doonaysaa dhiigga? Goormaa igu dambaysay aniga in aan guri ku qalo? War mid wala tiniyow.
Waa dacaad ku qashaa. Wartan ustaaniga qasha xaggaan kasii qaata. Ya.
Waryaa.
Ah, waar ma adigiiba?
War.
Waa khayre.
Oo maxaa ku dhacay?
Waxba iguma dhicin, adhigaan iibsado.
Ha.
Ducaanu lahayn moogta.
Hay.
Dabeetana waxaan iminka eegeegayey cidii qaada iyo cidii qasha.
Ha. Ha. Oo xaggee ku qashaa?
Guriga.
Oo guriga maxaad uuska iyo kala doonaysaa dhiigga? Goormaa igu dambaysay aniga in aan guri ku qalo? War mid wala tiniyow.
Waa dacaad ku qashaa.
Waar anu imka laba neef barta ka iibsaday.
Haye.
Shirkad baa deeq lahaa igala wareegtay oo ii soo qaada, ii qaadaysa, ii soo qalaysa, ii soo qaybinaysa, hadhowna ii soo qaadaysa oo gurigaygu keenaysa. Iyad walanta.
Ma neefkaba?
Dee neefkaba. Maxaad uuska kala doonaysaa guriga?
Sidee weeye markaa dee halkaa igu celi. Iminka adhigan aan iibsaday.
Ma iibsatay?
Dee gurigaygaan u iibsaday, gurigayga.
Dee gurigaagaa lagu keenaya inta lagu soo qalo, lagu soo qaybiyo.
Yaar ba wax igala hadhaan.
Harar lagaga hadhi maayo.
Ma macal haragga?
Macal harag baan ku.
Macal xumaysta?
Waar wax kasta oo neefkaasi wato waa lagugu soo ridaya.
Ha. Oo isagoo warshaysanoo dhaga baa lagu keenaya.
Oo habaysanoo lagu soo jarjaray oo lagu soo qaybiyey oo nadaafadiisa aad ka yaabayso.
Dee waaya, haddaba aynu Maandeeqda u geynay. Maxaynu ku gaadhsiinaa?
Dee sayladday kula joogtaa.
Maandeeq.
Maandeeq.
Halkan igala wareegeysaa.
Sayladday kaala wareegaysaa, gurigaagana way kugu keenaysaa. War miyaad walanta?
Dee
Iyadaana ku soo qalaysa, 5 daqiiqay kaa maqnaanaysaaba. Kawaanka ma geysay?
Ha.
Dhag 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 dhag, gurigaaga waa lagugu iyadaa kaa horreynaysaba.
Wariyaa badow baana waxaasoo dhan ma.
Waar waa tanayna mar xafiiskeedii.
Iminkaan geyni.
Iminkay ku imanaysaa. Sug, ii sug, ii taagnow, taagnow, ha taagnow, halkaagaa taagnow niyow.
Wariyaa waad horreysaa.
Ku soo dhawow shirkadda qaliinka xoolaha ee caasimadda Hargeysa.
Inaad waan ku dhowahaye, adhi baa iminka aan laga kaxiyey oo gaadhiga la saara. Adhigaygii ilaa gaadhigaan saaree, maxaan adhigaygii ku garanayaa? Idinkuse maxaa anigaygi gurigayga ku garanaysaa?
Xafiiska u horeeya qofku markuu xoolaha noo keeno, magaciisaanu ku dhignaa.
Ha. Waa kow.
Waa ka u horeeya.
Haye.
Waanu ku qancinaa. Marka labaaduna soo raaco xafiiska yimaado, waxaanu weydiinaa laba lambar oo uu leeyahay. Labada lambar ha xidhin baanu ku nidhaa oo shuruud baanu uga dhignaa.
Intay ilmuhu kaa maqan yihiin.
Ha.
Haye.
Mid kalena waan soo su-aalaa, waxaanu nahnaa magaciisa aanu neefka ku soo dhignayna kombyuutarkaanu gelinaa.
Oo dhaatada gelisaan.
Oo waanu gelinaa.
Haye.
Marka saddexaadna waxaanu samaynaa in qofku uu noo sheego goobta gurigiisa ugu caansan. Mansoor buu ag yaallaa amba Ambasator, goobta ugu dhow ee laga heli karo. Dabadeedna darawalku goobtaa ugu dhow markuu istaago ayuu garaacayaa labadii telefoon. Qofkii markaa ama hore usoo yar socuu leeyahy ama uu ag taagan yahay.
Waa mahadsanta.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa qolada hilibka.
Haa, waar ma idinkii ba?
Haa walaalahay, iska waran.
Hilibku badhan yahay?
Haa, wuu dhan yahay, dhaayaha ku fiiri.
Haddaa dhiiggii iyo uuskii iyo laga raysa dhibkii, ku soo dhawaada kawaanka soo xire.